Munaasabad ballaaran oo tababar loogu soo xirayay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday xerada tababarka ee ciidamada booliiska waddanka Jabuuti ee Idriis Faarax Cabane ee duleedka magaalada Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Sheikh, taliyaha booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha booliiska waddanka Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay saraakiil ka socotay waddanka Talyaaniga oo iyagu fuliyey tababarkaasi. Tababarkan oo ah kii 12aad ayaa waxaa fuliyey dowladda waddanka Talyaaniga, waxaana tababarkan ciidamada booliiska Soomaaliya ee la siiyey ay ku baranayeen qaybaha kala duwan ee ammaanka. Ciidamadii ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ee tababarkaasu usoo dhammaaday ayaa goobta ku soo bandhigay dabaaldeg ay ku muujinayaan waxbarashadooda. Taliyaha booliiska Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, ayaa la dardaarmay ciidankaasi tababarku usoo dhammaaday.
Waxaan u malayn muddan jooga halkani haddeed sii dheeran maaye. Waxaa ii farxada oo indhahay ku soo arkay 11kii loodkan igu horreeyey oo dhan inay maanta yihiin ciidamada nabad sugidda magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Waxaana filaya ninkuna inaad noqon doontiin xilaa noqotiin kuwii walaalahoogaas isgarab taagi doona, hawshaa loo igmadayna la gargari doona. Waxaan nii rajayn Ilahay inuu nii fududeeyo inay noqotiin kuwii guta hawshooda kuna guulaysta.
Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha booliiska Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey tababarkaasi.
Saraakiishan israar xigeenkan waxaanu ka soo dirnay dalka Soomaaliya, annagoo iyagoo kala yimi gobollada kala duwan. Waxaana halka loogu soo diray inay qaataan tababar noocyo kala duwan leh, si ay markay ugu noqdaan dalkoodii Soomaaliya ay uga qayb qaataan xasilinta iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho, sidii qolooyinkii koorsooyinka ka horreeyey oo kale ay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta halkan u yimi inuu xafladda tan qalinjabinta ah xiritaankeeda ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ammaan uga soo jeediyo bogaadin ee dowladda Talyaaniga oo iyadu intii 12ka koorsees ee isku xigayba ka caawinaysay tababarkooda una soo dirtay macallimiin.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in uu soo hagaagayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u sheego mujtamaca adduunka in Soomaaliya ay hagaagtay, in Soomaaliya amnigeeda sida muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa uu isa soo taraayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qaraxyo iyo dhibaato badan ay ka dhici jireen intii muddo ahba amnigeedu way isa soo taraayeen. Dunuubta hadda ka dhacdaa waa dunuubada caadiga ah ee ka dhaca dalalka oo dhan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Sheikh, ayaa sheegay in Jabuuti ay ka go'an tahay nabad soo celinta Soomaaliya.
Ogeysiinaya Jabuuti way ka go'an tahay inay Soomaaliya nabadoodo. Waa markuu madaxweynuhu nagu warsiiyey, waanan wixii la qabanayo 12 group baad sheegaysaane, 50 hadday qaadanayso 50ka waan gaadhsiinaynaa siday Soomaaliya u nabadoodo. Waxaan rajaynayaa oona doonayaa inaad ku soo ku dhaqantiin mudhaha astaanta calankiina ka kooban.
Ciidamadan tababarku ugu soo idlaaday waddanka Jabuuti oo ah qaybtii 12aad kana tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la filayaa inay wax weyn ka taraan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga dooday arrimo dhowra oo la xiriiray sharciga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu horreyn, gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka golaha shacabka Cabdulaahi Abuukar Carab ayaa ka hadlay tala soo ururinta ay soo sameeyeen guddigooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u daneynayaan in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga bilaabo markii la magacaabay guddigan wuxuu yeeshay 36 kulan shaqo oo qaarkood subax iyo galab ahaayeen. 31 kulan ayuu ku yeeshay magaalada Muqdisho. 63 kulan shaqo ayuu yeeshay. 31 kulan waxa uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, 20 kulan wuxuu ku yeeshay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo 12 kulan oo uu ku yeeshay dalka Jabuuti magaaladiisa Carta. Mudan guddoomiye, mudanayaal, qorshe howleedka guddiga u degsanaa waxaa ku yimid dibadhac ay sababeen duruufo jiray. Hase yeeshee guddigu wuxuu codsaday taariikhda markay ahayd 6dii Oktoobar 2019 muddo kordhin, waxaana lagu kordhiyey warqad tixraaceedu yahay 203 jiitin 12 jiitin 01 ba jiitin 10 19 13kii Novembar 2019kii. Riboodka ayuu ku lifaaqan tahay warqaddaas. Warti kordhin kooban si uu usoo dhammaystiro sharciga doorashooyinka.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Weyn ayuu leeyahay, waana taariikhi runtii in 50 sannadood kadib dalkan 69kii ayaa ugu dambeysay xisbiye ka hanqaada oo la laalay sharciga xisbiyada, in 50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya looga doodo sharci doorashooyinna runtii waa taariikh, wuxuuna ahamiyad u leeyahay oo lambarka koowaad sharciyada doorashooyinku waxay nambarka labaad ka yihiin muhiimadda shuruucda. Dastuurka keliya ka horeeya adduunyada dimuqraadiga ah. Dastuurka waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka. Marka sidaas ahamiyad u leeyahay, waana ka muuqataa xildhibaanadu maanta siday isugu qoreen doodiis muwaadiniintu.
Because marka laga hadlayo luqadda iyo sidaa, waa agabka dadku ku fikro. Wuxuu saameyn ku leeyahay, saameyn weyn ku leeyahay habdhaqanka qofka ama ummadda, mujtamaca Soomaaliyeed. Marka markaad saameyn tiraahdo, waxaa laga soo turjumay, waxaan filayaa inay sheegeen stakeholders in la turjumo, laakiin saameyn waa shareholder. In fahan ah aynu abuurno in qofka iyo siyaasadda Soomaaliyeed macaash loo doono, saameyn waxay ka shaqeysaa, macaash ka shaqeysaa. In fahamka ereyga la rabaa, ereyga in aad looga fikiro oo si ballaaran oo ka ballaaran macnaha uu sameeyo loo eego, waayo siyaasaddeena waxyaalaha lagu dhaliilo ee ugu waaweyn bay ka mid tahay isdhexgalka dhaqaalaha iyo siyaasadda ama ganacsiga. Waxaan bankiga shay ay yaqaanaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in loo yeeray wasiirada amniga iyo duulista hawada si ay u hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku guulaysteen nabadeynta kooxo ku dagaalamay degmadaas. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid waliba oo ku lug leh amni darrada gobolka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib dagaalo dad ay ku dhinteen oo dhowaan ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo, ayaa maamulka degmada Kaxda iyo odayaasha degmada ay ku guulaysteen in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dadkii diriiray ay dhex marto wadahadal lagu dhammaynayo colaadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Guddi odayaala oo ka tirsan waxgaradka dhaqanka degmada Kaxda ayaa ku guulaystay in colaadda la joojiyo, islamarkaana waaxda degmada Liiqliiqato dagaaladu ay ka dhaceen la nabadeeyo, maleeshiya beeleedyadana la kala qaado. Waxaana ay ku baaqeen odayaasha degmada Kaxda in deg deg ay ugu soo noqdaan dadkii guryahooda ka guuray, islamarkaana xaaladda degmada iminka ay tahay mid deggan.
Waxaan leenahay dadka ku soo noqda guryihiinna, saad awal hore u deganaydeen u deganaada.
Wax dhibihi ma jiro, wax mashaakilihi ma jiro, wax ciidan oo ishorfagtiyaana ma jiro. War xumow lagu waabay noqon doontaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel kastoo joogaanba, meeshani degmadani aan joogno, waaxda Jenaraal Liqliqato, waxaa ka dhacday shaqaaqooyin ay dad walaalo ah ay dhibaato iskugu geysteen. Tiina dad walaal ahaa ku soo baxay. Guddi dhowr iyo toban ah oon ka mid nahay ayaa la sameeyey. Guddigii wuxuu sameeyey xabad joojin. Xabad joojinta waa hirgashay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha amniga, ku-xigaha amniga iyo taliyaha booliskaba mahad baan u celinaynaa. Waa nala shaqeeyeen, waana garab istaageen. Waxaan leenahay dowladnimo waa dowladnimo, waa shacbay ka bilaabataa. Shacabkooda iyo odayaashooda waa garab istaageenaan leenahay, waana ku mahadsan yihiin. Midda nabadda odayaashaha ka hadlay waa nabad, insha Allah tacaala wixii dhimana waa la dhammaystiri doonaa.
Waxaan ku baaqaynaa inay degmada Kaxda, deegaanka Caligoley iyo soonihiisa intaba nabadu inay ka jirto, inaan ciidan joogin, inaan dhibaata ka jirin, waxa la baabuuninayaahu wax jira inaysan ahayn, dad ruxuntashiil inay yihiin. Waxaan leenahay dhagoolow maqal, indhoolow arag, kii ka maqanow imaaw, kii joogow ku deg.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa ku dhawaaqay in ay nabad tahay degmada Kaxda, islamarkaana maamulka degmada uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid kasta oo hub sharci darra ah ku dhex qaadata gudaha degmada Kaxda.
Dad waxaa jira ka shaqaynaya wax aan waxba ka jirin oo leh degmadii dad baa isku hor fadhiya, ciidamaha jooga, wax jooga iyo wax amni darra iyo wax dhibaataa midna kama jirto. Degmada waxaa si guud uga shaqeeya maamulkii degmada iyo biliiskiisa. Waxaa gacan nagu siiya oo nagala shaqeeya odayaasha deegaanka oo aan iska hormarino oo meesha wax ka dareennaba jooga oo meel kasta gala oo goob kasta nooga horreeya. Waxaan isla qaadanay inaan lagu dhex wadan karin degmada wax qori ah oo sharci darra ah, bataatama inaan lagu dhex wadan karin. Qofkii qori sharci darra ah asoo ku dhex wata la arkana tallaabo wada jira laga qaadayo oo gacan bire lagu qabanayo. Go'aamadaas oo isla gaarnay, cid kasta oo qori sharci darra ah degmada dhexda Kaxda ku dhex wadata la arkana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdicasiis Ibraahim Cabdokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta degmada taariikhiga ah ee Saylac ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay dhibaatooyin la xiriira roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool degmadaas. Waxayna mas-uuliyiinta waraysi gaar oo telefishinka Universal ay siiyeen ay kaga hadleen sida ay ugu baahan yihiin gurmad deg dega. Guddoomiyaha degmadaas ayaa waraysi gaara siiyey waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo inoo soo koobaya waraysigaas.
Magaalada Saylac, iyadoo roobabkii dhowaan ka da'ay halkaasi ay daadadkii ka dhashay roobabkaasi ay ku soo jabeen magaalada, islamarkaana ay aad u saameeyeen dadkii deganaa magaalada Saylac, ayaa waxa aan maanta waraysi gaar ah oo uu siinayay Universal TV maayarka magaalada Saylac oo ku sugan magaalada Hargeysa waxa uu iga warramay xaaladda magaalada Saylac.
Magaalada Saylac haddii aan kaaga warramo, waxaa ku soo jabay dooxa Feedho Weyn layidhaah ayaa ku jabay, kaasaa soo galay magaalada. Kadibna biyihii magaalada way ka baxeen. Maanta wax biyo ahoo magaaladii dhex joogay haba yaraate ma jirto. Meelo badanna waan moosnay, meelaha kalena haddii Ilahay waxaan rajaynaynaa markuu imika dhulku yaro qallalo inaan iyadna inta kale mooska dib u moosno si aan uga badbaadin lahayn dooxaana haddii Ilahay yidhaaho falankeeda samaynaan ku rajaynaynaa waqti dhow haddii Ilahay yidhaaho. Waxaa kaloo iyadna daad ku soo jabay magaalada Tuqushi, ayadna daad ku soo jabay oo dooxii sare ee Cashuuro la yidhaaho ayaa dusha sare ku soo jabay isagna, kaasoo isagna iskuulkii iyo magaalada halis ba'an ku haya. Kaana waxaan rajaynayna isagna haddii Ilahay yidhaaho inaan isagna isku dayno si aan u xidhi kari lahayn. Sida kale waa iska nabadqab deegaanka, wax dhibaato oo khasaaro oo nafeed ama tumaale oo wax roobkaas u geysan ma jirto. Waxaa jirta waddooyinkii baa xidhan, waddooyinkii degmada soo gelayey iyo kuwii ka baxayeyba daadasha ayaa gooyoo jaray. Waddo waan bannaynay, waddada isku xidha Toqoshi iyo Saylac waan furray. Tii liyo Caddan haddii waan ku rajayn weyna inaan yeedna furro. Waxa xidhan iminka oo hadda nagu xidhan maadada Toqoshi, Saylac iyo Aashacadda isku xidha. Taana kolley markuu dhulku yar diiro haddii Ilaahay yidhaaho yadna inaan furraan rajaynaynaa.
Waaya maayar, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Dheero oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta waxuu aad u dhaliilay oo uu sheegay in xukuumaddu wax ka qabashada degmada Saylac ee daadadkaasi ku soo rogmada ay ka gaabisay arrintaas.
Waxaanu la kulannay annagu wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidkaan la kulannay, anigiyo guddoomiyaha gobolka oon u tegnay.
Waxaanu ka waddadaasaan uga warrannay inuu wax nagala qabtana waan ka codsannay. Wasiirku runtii uu noo ballan qaaday inuu laba injineera waddada u soo diro eega gaari cagaf oo cagaftan waaweyn ee la yidhaaho cagaftan silsiladda leh na aynu noo kireeyo haddii Ilahay yidhaahdo, hay-adna meel buuraho halkaa bariiso dusheeda noo soo goyso in 100 saac noo kireeyey, wayna waddadaasaanan kaga shaqayn doona haddii Ilahay yidhaaho.
Iminka maayar, markay roobabku da'aan waxaa dhalanaya kaneeca dhalanaysa xagga caafimaadka oo kale, bal hadda ka warran fayadhowrka.
Caafimaadka horta uu shaqaynayaa way jirtaa, dee meeshay biyo fadhiistaan kolley way ka dhalanaysaa kaneeca iyo cayayaanka iyo duqsibuu ka dhalanayaa. Shalay toole waxaanu halkan isku aragnay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wuxuu ii sheegay inuu doon weyn oo dawooyina au iminka Berbera ka soo rareen, muddo dhul ay Saylac soo gaari doonto haddii Ilahay yidhaaho, si ay howlaha gurmadka iyo caafimaadka uga qayb qaadato. Kolley dowladdu wixii taalkeeda ah, hadday caafimaadka tahay iyo hadday kajidadka tahay iyo hadday cid kasta tahayba, way shaqaynaysaa. Hadda waxaan maqlay xalay oo idaacadda BBC wax ka maqlayay in roobab kali soo socdaan oo dabaylo wata. Kolley dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa meelaha dooxyada ah inay ka fogaadaan oy u baxaan meelaha taagsinta ah. Magaalooyinka kuwa u dhowdhow, muxuu ahaye, xagga badda u dhowina inay kolley digtoonaadaan, ka digtoonaadaan oy roobashaa si taxadir leh uga digtoonaadaan iyagan yaan faraya haddii Ilahay yidhaaho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay madasha haweenka xisbiyada dalka Soomaaliya. Kulanka ayay kaga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka iyo nidaamka awood qaybsiga siyaasadda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa caasimadda Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Ay Muqdisho ku yeesheen madasha haweenka xisbiyada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ka kala socday 37 xisbi siyaasadeed, ayaa waxay kaga hadleen siday haweenka Soomaaliyeed ee qondo fiican uga yeelan lahaayeen doorashooyinka soo socda, caqabadaha hortaagan haweenka, kor u qaadista sinaanta iyo helista cadaaladda, ka qaybgalka siyaasadda, sida ay haweenka Soomaaliyeed matalaad fiican uga yeelan lahaayeen doorashooyinka baarlamaanada soo socda ee dalka. Khadiijo Ibraahim Xasan iyo Caasho Cumar Kablow oo labadaba ka tirsan madasha haweenka xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay raadinayaan xuquuqda ka maqan haweenka Soomaaliyeed iyo in haweenku ay doonayaan in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan raadinaynaa ma ahan wax diinta muslimka ka soo horjeeda. Ma nihin gabdho duminaya, jebinaya sharciga. Ma nihin gabdho ka soo horjeeda dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Ma nihin gabdho diidan wixii diintuna fartay. Keliya waxaan raadinaynaa in aan helno xuquuqda ah xagga shaqada, xisbi hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd xildhibaan, haddii ay noqon lahayd wasiir iyo wixii la mida, inaan ula midowno ragga. Taas way waxaan raadinayno, maaha wax kale oo yaan khalad laga fahmin. Dad badan oo khalad u qaataa jira, laakiin waan saxaynaa annaga, taasaan usa taagannahay.
Madashan ay ku midaysan yihiin haweenka xisbi axsaabta siyaasadeed ee dalka ee la aasaasay bishii lasoo dhaafay, waxaa loo aasaasay muhiimadeeduna ay tahay in haweenku ay helaan qaybtii ay ku lahaayeen axsaabta siyaasadda, maamulka iyo dalkan oo dhan hooyooyinka. Waxaan aaminsanahay in haddii laga gudbo soo xulistii oday iyo soo xulistii oday dhaqameed loo daba fariisanaya xildhibaannimada, inay noqonayso inaan heli karno qaybta aan anagu ku leenahay meeshaan. Muhiimadda ugu weynna waa inayna ugu yaraan 30% ahayd awal is-afgarad.
Intaasi kadib Khadro Maxamed Ciise oo haweenkan ka tirsan ayaa warbaahinta u akhrisay war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen haweenka xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Madasha haweenka xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya oo la aasaasay Novembar 16-keedii 2019, fadhigeeduna uu yahay magaalada Muqdisho, ujeedkooduna yahay meelmarinta baaqiyadii ku aadanaa qoondada haweenka si loo helo qoondo sharci ah ugu yaraan 30%. Xilligan aan joogno waxaan u taagannahay in aan ka qayb qaadanno wax ka beddelka sharciyada doorashooyinka Annagoo ah madasha haweenka xisbiyada siyaasadda ee dalka, taasoo ah in si cad loogu qeexo haweenka 30%.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaaladaas, waxayna kulankooda ay ku sheegeen inaysan taageersaneen nidaamka loo marayo dhismaha baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sidoo kale ku eedeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso nidaamka xulashada baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waa sida hadalku u dhigeen. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka socdaan qorshe lagu soo xuliyo baarlamaankii labaad oo uu yeesho maamulka Galmudug, islamarkaana halkaasi maalmihii ugu dambeysay ay gaariyeen odayaal iyo waxgarad si ay qayb ay ugu noqdaan hanaanka dhismaha Galmudug, ayaa haddana kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kaga soo horjeesteen hanaanka loo soo xuliyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, islamarkaana ka imaanaya magaalada Gaalkacyo. Odayaasha kulanka yeesha ayaa sheegay in awood qaybsi ahaan baarlamaanka Galmudug ay ku leeyihiin laba xubnood, iyagoona tilmaamay inay iyaga mas-uul ay ka yihiin soo xulista baarlamaankaas cusub, waxayna ugu dambeyntii ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dalka inay soo fargeliyaan arrintaasi.
Waxaan ka dacwoonaynaa dad shakhsiyaad ah oo yar oo ku been abuuranaya dadka magaciisa inay ku meel maraan rabaan. Waxaanan u sheegaynaa dadkaana maqlahaya dhammaantiis baan u sheegaynaa, wixii gardaran haddaan laga qaban Galmudug ma dhul dhacayso. Marka horeeto waxaan ka qabanhayaa ragga xalay suldaamada sheeganhayay inaysan suldaan ahayn. Waan caddaynhayaa, hortoodana waa aan ka sheegay, horena waan u sheegay.
Waxaana ka cabanaynaa dulmi aan ka tirsanayno 15-kii baan ka cabanaynaa, taasoo ahayd wax walba waa qaybsan yihiin. Saddex beelood baa Sacad siyaasadda u qaybsadaa: beesha Wuqu Jire, beesha Odow, beesha Cabdalle. Annagu beelweynta Cabdallaan ka mid nahay oo hadda ka hadlahayaa. Waxaa jira dulmi markii lagu kala fadhiistay oo la kala qaatay bacdigeed, sidii sidigta bini aadamku uya Soomaalidu u taqaano, nin kursigiis nin kale lagu sidkay.
Xildhibaanna annagu aan lahayn in markii wax la qaybsaday kabacdi sidii horey loo sheegay la boobay, welina sidii ay ku maqan yihiin aanan kaga garaabin. Haddii aan ka hadalnay ayadaan, waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, guddiga qabanqaabada, dadweynaha dhammaantiis inta Galmudug wax ka dhisanaysa baan ogeysiinaynaa in ay naga maqan tahay arrintaas aan ka cabanayno oo federaalka.
Adugu wax waa isku celin karaan, waa wada hadli karaan, laakiin waxaa jirtay xibno xibin boob nooga maqan oo waagaas la boobay. Soomaalidana waxay tidhahdaa ammaano kugu raagtay milki baad moodaa, ammaano kugu raagtay milki baad moodaa. Maamul samaynta Galmudug inay farageliyaan hawshaas iyada ah.
Waxaan leenahay dowladdu faraha ha kala baxdo, dusha ha ka ilaaliso, ciddii gardaran ha qabato. Iyadu dhexgalka ay dhex gelayso oo suldaamaa jooga iyo hebel baa jooga, ayada ha ka dhex baxdo. Beeluhu ha isku yimaadeen. Dowladdu waxaan leenahay faragelinta ha ka dayso. Dadku wuxuu ku heshiin karaa midda hadda cabashada aan ka hadlayno. Haddaan reer ahaan u tashanno oo fadhiisanno, annagaa heshiinayno, laakiin mar haddii dowladdu dhex gasho ninba nin lagu sidkahayo, ma suurtageli kardhaan leenahay.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waaya daawadayaal, weli halkaad igala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in xisbi cusub lagaga dhawaaqay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoo xisbigaasna ulajeedadiisu ay tahay inuu ka mid noqdo xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay xisbi siyaasadeedkan cusub ee la magac baxay Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ee lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahano, haween, waxgarad, dhalinyaro isugu jirtay wiilal iyo gabdho, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn daahfurka munaasabadan Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ka hadlay xogayaha guud ee xisbigan, Doctor Siciid Yuusuf Maxamed, iyo xogayaha garabka haweenka xisbigan Dhaqaaqa Soomaaliyeed.
Xisbiga howshiisa muddo fara badan aan soo wadnay. So maanta ujeedka aan idinkugu qabanay xafladan qada sharafka ah waa in aan u baahino shacabka Soomaaliyeed si ay u arkaan in ay jiraan dad iyo ummad ka madax bannaan siyaasadda dalka hore uga jirta.
Sidoo kale xisbigan wuxuu u istaagay dhallaanka iyo hooyada. Xisbigan waa xisbi aaminsan in dhallinyarta Soomaaliyeed yacni ay ka qayb qaataan doorashada. Sidoo kale xisbigan wuxuu si gaar ah ahmiyad u siin doonaa haweenka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, waxaa munaasabadan lagu daahfurayey Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed hadallo ka jeediyey guddoomiyaha guddiga fulinta xisbigan, Xuseen Maxamed Guhaad, iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka soo qayb gashay daahfurka munaasabadan.
Marka Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay in uu horumariyo dadka iyo dalka iyo diintaba. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahay mabaadi'da laydin qaybiyey iyo waraaqaha laydin qaybiyey, macluumaadka ku qoran oo barnaamijka iyo xisbiga wax uu hiigsanayo in aad aad u darastaan oo aad ka soo qayb gashaan.
Mustacidiin baan loo yahay, diyaar baan u nahay. Xisbigana waa dhaqaaqaya insha Allahu. Dhaqaaqa la yidhahdaa, magaciisa Dhaqaaq la yidhaahdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu noqdo xisbigii loo riyaaqay oo loo hanweynaa xilligiisiina inuu yahay baan rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, Cabdi Xaashi Seed, ayaa ka hadlay madashan, wuxuuna dadkii ka soo qayb galay xafladdan faham guud ka siiyey xisbigan.
Xisbiga waa xisbi u furan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gudaha iyo dibaddaba. Waa xisbi markii uu qof walba muraayadiisa uu hor istaago inuu iska arka arabno. Qof kasta oo Soomaali muraayadiisa inuu iska arka arabno. Xisbigani wuxuu u taagan yahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo rafaadka iyo qaraxa iyo xabadda wax ku soo bartay, ee haddana markay xabaddii iyo waxbarashadii oo lacagta aheed oo dhibka badneed ay ka soo baxeen, haddana shaqa aan haysanin. Xisbiga waa xisbi kow number one halkudhigiisa uu yahay wax allaala iyo wixii lid ku ah ama carqalad ku ah dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed marnana ma aqbalayno. Xisbiga waa xisbi u taagan in uu marnana gacansaar la yeelano xisbi koox lid ku ah dowlad Soomaaliyeed oo jirto oo ummadda Soomaaliyeed khalad iyo sax si kastaba ku timaadeen barlamentarian ah oo dhisan oo carqalad ku ah, marnana gacansaar ama xiriir lama yeelanayo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a macallimiinta ku nool degmadaas. Kulanka ayay macallimiintu ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan go'aanka la xiriira in macallimiintu ay maalinta Khamiista ay noqoto maalin waxbarasho, go'aankaasoo kaga yimid wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Gurceel inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Guura Bare.
Ay iskugu yimaadeen barayaasha ama macallimiinta iskuullada wax ka dhiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa kaga soo horjeestay go'aan maalmo ka hor ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ahaa in maalimada Khamiista ay noqoto maalin waxbarasho lana dhigo iskuullada. Macallimiinta iskuullada ayaa sheegay in haystaan duruufo adag xilligan wasaaradda aysan ka warqabin xaaladda macallimiintu ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah barayaasha oo goobta ka hadlay sida Macalin Cumar Macalin Maxamuud Ow Nuur, Macalin Axmed Maxamed Guuleed iyo weliba Macalin Cabdikariin Cabdulaahi Kaari iyo weliba barayaal kale ayaa ka hadlay go'aanka ay ku diidan yihiin in maalinta Khamiista ay noqoto maalin waxbarasho.
Ha ugu kaalmaynina dulmi nimankaa dulmiya wadaan. Ummadda ha qarribinina, ardada ha qarribinina, macallimiintana ha qarribinina.
Macallin aan isagii faraxsanayn oo 30 xiisa asbuucii bixinaya in la yidhaahdo daqiiqadihii yarka ahaa iyo saacadihii yarka ahaa iyo uu dan kala qabsan lahaa ama wax baran lahaa ama dad ummad kale wax bari lahaa, in la yidhaahdo waxaa ma qabsan kartid, annaga noo shaqeyn, wasaaradda wax kuu dirsatana aysan jirin, mushaarka aysan ku siin, ardaydii ay lacag laga qaadayo, iskoolkii aysan hal kursi u gadin, hal qalin aysan u gadin, taasi waa dulmi. Marka dulmi miyaan raalli ku noqonnaa walaalayaal? Diyaar muutiin inaad dulmi raalli ku noqotaan? Aniga waxaa idin ballan qaadayaa mucallimiinta magaalada dhammaan hadday shaqeeyaan inaanan shaqaynin. Dhammaantiin haddaad isku raacdaan ma shaqaynayo.
Maalintii Khamiista ah oo manhajka la sixi lahaa haddii la yidhaahdo hala shaqeeyo, taasi maxay keenaysaa? Ardada ayadoon waxbana loo jeegarayn, waxbana buugga laga sixin, in la hortago wax qaldan laga dhadhacsiiyo. Taasna waxay keenaysaa marka baabi'in bulshada iyo
Wada daris dad rafaadkaas ku shaqaysanaya oo hantidooda iyo qarashkooda ku shaqaysanaya, inuu nin meelaha warwareegayo hoteel inta fadhiisto warqad soo saaro, adeer cadaalad darro way. Ilaahay ka cabsan leenahay. Waxaan ku ballannay inaanan Khamiis shaqayn. Macallinkii Khamiis inuu shaqeeya diyaar u ah oo buugtiisa iyo shaqadiisa qabsanaya, haddeer gacanta ha taag. Yaa diyaar u ah? Ninkii diyaar u gacanta taag. Ninkii diyaar u gacanta taag.
Bixiyo ku talagalay meeshii marka ayaga laga qayb geli lahaa talada, meeshii ayaga nacfiga ugu fiican u noqon lahaa ayaa marka rarkii ay horay u saaraa ayaa mid kale loogu daray oo aan looga turayn. Taa ayaa anagu marka maaragta ka dhiidhinay, taa ayaa maaragta diidanahay. Maalinta Khamiista ah ee lagu daray waxbarashada jadwalkeeda lagu daray waan ka soo horjeednaa. Qoladii ay ka timidna waxaan leenahay ha ka laabato, ha ka laabato ayaan leenahay.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan siyaasadda waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kan looga hadlayay doorka ay ku leeyihiin haweenka siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, senatar ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan iyo haweenka degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha gobolka Banaadir inaad tihiin mutadawiciin, kuwa amniga ka shaqaynaya, nadaafadda ka shaqaynaya, habeen walba u taagan. Laakiin saaka way ka bedelantahay subaxyada hore. Saaka waxaan hoolkan u joognaa siyaasaddii haweenka gobolka Banaadir ee aan ku dhaqmi lahayn, ee gabdhaha mustaqbalkee dhalanayo lagu hagi lahaa inaan helno. Waddanka wuxuu aadi doonaa doorasho. Waa maxay doorasho? Maxaa la isu dooranayaa? Waa maxay amni? Kow, inaan nabadda aan ka shaqayno, waayo guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi bulsho nabada iyo beled nadiifa.
Habeenkii waa sax siyaasadda inay ka qayb galaan, waa sax inay amniga ka shaqeeyaan, waa sax wax walba laga shaqeynaya in ayaga kow laga soo bilaabo, ilaan noloshaba ayaga asal u ah.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ka hadashay doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed siyaasadda dalka.
Hadda doorkaan taagannahay waxa waaye, maadaama uu dalka u socdo doorasho, in haweenka ay ka shaqeeyaan ee u istaagaan sidoo doorasho u dhici lahaa qof iyo codkiisaba. Sidaad ogtihiinba dalka doorasho ayuu u socdaa. Waxaan rabnaa in nala doorto, annagana aan wax dooranno, magaalo nabad ah oo nadiif ah in wax lagu doorto.
Dhinaca kale, 200 oo qoys oo ka mida dadka barakacayaasha ee degaansaday degmada Dharkiinley ayaa maanta la gaarsiiyey deeq maamulka gobolka Banaadir ugu deeqay, waxaana goobta deeqdaasi lagu siinayay dadkaasi danyarta ah ku sugnaa mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, maamulka degmada Dharkiinley iyo dadka halkaasi lagu siinayay deeqdaasi. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley Abuukar Axmed Cadow iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan halkan maanta deeq gobolka Banaadir keeneen loogu qaybiyey dadka ay saameeyeen fatahaadaha, deeqdaasoo ay ugu tala galeen OIM-ta In dadkii biyaha fatahaad saameeyeen roobabkii daayay ee barakacayaasha ahaa in ay, maxaa la yidhahdaa, ay gabaad ugu dhigtaan si ku meel gaara. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in lasoo dhammaystiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta waxaan guddoonsiinay degmada Dharkeeley 200 oo qoys agabkii roobabka oo ka kooban ilaa 7 shay ka kooban, oo bacdii, maxaa la dhahayay, marakaneecadii, maacuun, adi alaabtada ka kooban 7 shay waaye oo loogu talagalay xaaladaha roobabka. Waxaan rajaynaynaa dadka kalena maanta sidoo kale waxaa kaloo laga shaqaynaa, maamulka gobolka uu ka shaqaynaya degmada Dharkeeley iyo degmada Kaxda iyo degmada, maxaa la dhahay, Dayniile. Saddexdaas degmaan maanta ka shaqaynaynay. Degmooyinka kale qaar kale noo dhiman, iyagana waa gaaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa raashin gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii ay saameeyeen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Xubnaha guddiga ayaa sheegay inay ku howlan yihiin ballaarinta gurmadkaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa maanta deeq raashina waxay u qaybiyeen dadkii ka barakacay tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Deeqda raashinka oo ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa la gaarsiiyey tuulooyinka dhinaca galbeed uga beegan magaalada Beledweyne iyo kuwa waqooyi bari kaga aadan, kuwaasoo dhammaantood dadkii deganaa ay ka barakaceen, islamarkaana xilligan ay ku nool yihiin meelo ka baxsan deegaankooda. Guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Jawiil oo lagu qaybinayay raashin loogu talagalay dadka kasoo barakacay tuulooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka maanta la qaybiyey iyo dadkii la gaarsiiyey.
Maanta waxaa deeqdii kala duwaneyd oo magaalada Beledweyne ilaa fatahaadii loogu talagalay oo qaybtii koowaad ay soo dhammaatay, faysaskii ugu dambeeyey oo lacagihii ay soo dhiibeen shirkadaha iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay isku soo dardareen, shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkado badan oo Soomaaliyeed iyo culimmada iyo rugta ganacsiga, dhammaan lacagtaasoo fayskii koowaad 10,000 la siiyey waagii hore oo qoys, haddana qaybihii u dambeeyey deeqo fara badan ayaa gobolkan soo gaara oo hadda la soo koobi karin. Insha Allahu mar baan ka hadli doonnaa. Qaybtii u dambaysay oo 4,000 oo qoys ahayd na soo gaartay ayaan ku jirnay shalay iyo maanta iyo daraadba. Maanta waxaan joognaa Jawiil oo aagga ku xeeran oo ka soo bilowday magaalada Beledweyne ilaa magaalada Guricaddo oo aagga Feerfeer ah, Guricaddo iyo Mareer Gaagaabta iyo Bacaad iyo Biyo Qurun iyo muxuu meesha la yidhaahdo Ilkacaddo iyo Doonguduud, tuulooyinkaas ku xeeran webiga jiinkiisa oo dadkii ka soo barakacay halkaa ku soo barakaceen ayaan maanta waxaan siinay 2,500 oo qoys.
Maanta waxaan joognaa Jawiil, halkaasoo aan qaybihii ugu dambeeyey ee ganacsato ay noo soo dhiibeen lacagihii raashinka ay noo soo dhiibeen oo sida xaajigu sheegay ka koobnaa 14,000 oo qoys. Tobankii hore waan ogeyn waxaan ku bixinnay, 4,000 waxaan bixinnay maanta iyo shalay 2,500. Waxaana siinay tuulooyinkii loo soo qaxay oo laga soo qaxay webiga markii fatahaaddu dhacday, meelihii loo soo barakacay sida Guricadde, Ilkacadde, Mareer iyo tuulooyinkaasoo kale. Dhinacaas kale galbeedkana ilaa 14 tuulo ayaan ayagana siinay. Kolley waa gabagabadii, inta hartayna waxaan ugu tala gallay meelaha lagu go'doonsan yahay oo aan weli la gaarin inaan si tartiiba iyo siday suuragal tahay aan ku gaarsiino.
U sugnaatay. Waxaan meeshaan maanta isugu nimiday, meesha aan hadda joognaa waxaa waaye Jawiil ama Kalabayr, hadba sidii loo yaqaano. Waxaa lagu bixiyo hayaa raashin saakay ilaa maanta bixinay 2,500 oo qoysa. Raashinkaas oo maxay ahayd loogu kala talagalay Mareerka, meesha la yidhaahdo Guri Cadde ilaa jiinka webiga ku tagto, meesha la yidhahdo Ilka Caddo ilaa ku tagto jiinka webiga. Marka dadkii soo qaxay oo dhan oo webiga ka soo baxay meeshay ku soo qaxeen oo saldhigga u aheed meel kala barta waaye. Marka raashinkaas oo ka yimiday ganacsatada Soomaaliyeed oo ay madax u tahay rugta ganacsiga Soomaaliya, sida Hormuud, Dahabshiil, shirkadaha waaweyn oo magacyadooda aad u tiro badan yihiin oo hadda aan la soo koobi karin, laakiin saldhigooda kulli wada tago rugta ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda leh maanta suurto geliyey inaan dadkeenna aan caawinno. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, guddiga ganacsiga ee qaaliga nagu ah ee had iyo jeer u taagan gurmadka. Maantayto sida aad arkaysaanba, Jawiil iyo tuulooyinka hoos yimaada waxay si nidaam leh wax ugu siiyeen ay uguna qaybiyeen, ayadoo ay u soo dhabar adeegeen muddo bil iyo xooga ah in ay dadkoodii u gargaaraan, ayagoo jeebkoodii iyo naftoodii labadaba isugu daraya.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne. Guddiga gurmadka ganacsi.
Way daawadayaal, weli halkan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioheena magaalada London. Waxaa inoo soo socda wararkii caalamka oo qaas ahaan madaxda wadamada ku midoobay isbahaysiga military ee NATO ay shiray ku leeyihiin waddankan UK u dabaaldegayaan sanad guuradii 70aad ay kasoo wareegtay markii la asaasay isbahaysiga military ee NATO. Waxaase jira kala duwanaansho xagga aragtida siyaasadeeda oo ku aadan mustaqbalka isbahaysiga NATO. Warbixintaas ay inoo soo socota, balse qadar xayisiina.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaaca *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah mare. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballantiinu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xiro Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Waay daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamkan. Waxaanu idinkuga haynaa madaxda wadamada ka midoobay isbahaysiga military ee NATO oo shir ku leh dalka UK ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay isbahaysiga military ee NATO. Waxaase jira kala duwanaansho aragti siyaasadeed oo ku aadan mustaqbalka isbahaysiga NATO. Waxaana lagu wadaa in shirka ay leeyihiin madaxda wadamada isbahaysiga NATO uu socon doono muddo 3 saacadood oo lagaga hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii 70-ka sano ee ay isdhisnaayeen ama ay isdhisnayd isbahaysiga NATO. Waxyaabaha kale lagaga hadli doono shirka waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo nabadgelyada wadamada ka tirsan isbahaysiga NATO, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo saameynta ay ururada argagixisada ay ku yeelan karaan wadamada ay ka howlgalaan oo qaarkood ay ku kala yaaliin qaarado kala gedisan oo caalamka. Waxyaabaha kale shirka lagaga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah weerarka xagga teknolojiyadda ee la xiriira khataraha ay keeni karaan faragelinta nidaamyada doorashooyinka ee wadamada reer galbeedka iyo weliba qaar ka mida wadamada oo ka soo horjeeda wadanka Turkiga siyaasadiisa ku aadan wadanka Syria, gaar ahaan dagaalka ay dowladda Turkiga ku qaaday kooxo ay u aragtay inay khatar ku yihiin danaha wadanka Turkiga ee ka howlgala gudaha wadanka Syria. Ka hor intii uusan bilaaban shirkaya, waxaa warbaahinta hadallo kulul isku dhaafsaday madaxda wadamada Faransiiska iyo Maraykanka kadib markii uu.